Hogaamiyaasha kooxda Tigreega oo dalabyo kale soo gudbiyey oo ku aadan in ay wadahadal ogol yihiin, dowladda federaalkana ay miiska ay u ogol yihiin si ay ugu heshiiyaan dagaalka ka taagan dalkaasi Itoobiya. Maxay tahay sababta ka dambeysa in Tigreegu ay mar kale dalbadaan in wadahadal lagu dhameeyo arrinta? Waan idiin soo gudbin doonaa, saaxiib yaal. Waxaa sidoo kale barnaamij wareedkeenna aad ku daawan doontaan dowladda Maraykanka oo soo faragelinaysa dagaalka ka socda dalkaasi Itoobiya. Maxay tahay faragelinta Maraykanku uu dalkaasi Itoobiya ku sameynayo wakhtigan? Waan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Waxaa sidoo kale barnaamij wareedkeenna aad ku daawan doontaan ciidamada dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya oo isku ballaarinaya goobo kale oo hor leh oo dhaca waqooyiga dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan gobolka ismaamulka Tigreega oo ay maalmo un ka hor la wareegeen ama maalinnimadii shalay ahaydba ay qabsadeen magaalada Alamata iyo deegaano kale oo ku hareereysan. Waan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, qodobadaas iyo qodobadii kale ee nagu soo kordho intaan barnaamij wareedkeena aynu ku guda jirno ayaan idila wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Fadlan, haddii ay tahay markii kugu horreysay ee janalkeena aad soo booqato, waxaan kaa codsanayaa, saaxiib, inaad subscribe aa saarato janalkeena Wararka TV, like garayso, siina share garayso, si muuqaalada halkan aan soo gelino ay idiin soo gaaraan, asxaabtaada kugu xiran ay u gaaraan. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkeenna. Markasta ku xirna Wararka TV si ay kuu soo gaaraan macluumaadka ku saabsan xiisadaha dagaal ay ka taagan dalkaasi Itoobiya oo muddada sanadka iyo 2da bilood kor u dhaafaya ay ka taagan yihiin colaado lagu baaba-ay oo ay dad iyo dunyaba ay ku hoobteen. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Hogaamiyaasha TPLF ayaa waxa ay mar kale soo gudbiyeen dalab ku aadan in la joojiyo dagaalka ka taagan gobolka Tigreega iyo sidoo kale gobollo kale oo ka taagan ama gobollo kale oo ka tirsanba ismaamulada dalkaasi Itoobiya ka jira. Hogaamiyaasha sarsare ee kooxda TPLF ayaa markii ay ciidamadoodu ku jabeen dagaalka ka socda dalkaasi Itoobiya waxa ay soo gudbinayaan codsiyo isdaba joog ah oo ku aadan in la joojiyo dagaalka kala dhexeeya ciidamada xoogga dalka dalkaasi Itoobiya. Ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa ismaamulada dalkaasi Itoobiya qaarkood ayaa waxa ay dagaal ba'an la galeen ciidamada Tigreega iyo sidoo kale ciidamada jabhadda Oola oo iyagu kuwa ugu mayalka adag ee dalkaasi Itoobiya ah. Dagaal qaraar oo socday sanad iyo sidoo kale 2 bilood ayaa waxa ay ku jabeen ciidamadii Tigreega ahaa, iyagoona guuldarooyin ka xareeyay dagaaladii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya ka dhaca. Gobollo badan oo ka tirsan dalkaasi Itoobiya ayay la wareegeen horaantii sanadkan iyo bartamihii sanadkanba, iyagoo qabsadeen magaalooyin waaweyn oo dhaca gobolka ismaamulka Amxaarada iyo sidoo kale gobollo kale oo ka tirsan maamulka Canfarta. Waxaa guuldareystay dadaallo ay ku doonayeen in ay sidoo kale ku qabsadaan magaalada caasimadda ah ee dalkaasi Itoobiya ee Addis Ababa. Dagaalkan oo qaraaraaday ayaa waxa ay kooxahani ay ku doonayeen isla markaana ay u hanqaltaagayeen inay qabsadaan gebi ahaanba dalkaasi Itoobiya, iyagoona muujinayay in ay ku awood badan yihiin dagaalka, mar welibana hanjabaad hawada u marinayay hogaamiyaasha ugu sarsareeya ee dowladda federaalka ah ee dalkaasi Itoobiya. Waxa ay sheeganayeen in ciidamada dowladda federaalka aysan u babaacdhigi karin awoodda ay leeyihiin, iyagoona ku doodayay inay qabsan karaan magaalada caasimadda ah ee dalkaasi Itoobiya ee Addis Ababa. Waxa ay sidoo kale dadaaladooda ay ku bixinayeen sidii ay gebi ahaanba dalka u qabsan lahaayeen, isla markaana meesha ay iga saari lahaayeen ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed Cali iyo maamulka uu hogaamiyo, oo ay u arkeen inuu caqabad weyn ku yahay qabsashada dalkaasi ay kula wareegi karaan iyo sidoo kale inay ka fushan karaan maamulka dalkaasi Itoobiya ka jira danahooda gaarka ah ee ku aadan habka loo maamulayo dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya, oo uusan wax tala ah ka siinin ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed Cali. Waxay codsiyo fara badan u gudbiyeen beesha caalamka, iyagoona doonayay in laga garab siiyo dagaalkaasi ka gadaal markii ay soo wajahday duruuf dhaqaale iyo mid military oo ku aadan difaacyadii ay ku jireen oo ciidamadii ay hubka ka dhammaadeen.
Waa kuwii mucaaradka ahaa, gaar ahaan kuwa TPLF, oo iyagu ay soo wajahday macluushaasi ku aadan xeeladihii ay dagaalka ay u geli lahaayeen iyo hubkii ay uga hortegi lahaayeen ciidamada dowladda federaalka ah ee dalkaasi Itoobiya. Ka gadaal markii ay dagaalka in muddo ah ay ku jireen, ayna hanjabaad iyo goodin hawada u marinayaan, dhaqdhaqaaq xoogganna laga waayay, ayaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed Cali waxa uu go'aansaday inuu gebi ahaanba ka nadiifiyo dalkaasi Itoobiya ciidamada mucaaradka ah, jabhadaha hubeysan ee dalkaasi ka jira, isagoona u tallaabo qaaday sidii uu dalka kaga saari lahaa kooxahaasi hubeysan. Waxaana uu guuleystay dadaallo uu ku doonayay in uu dib ula wareego deegaano iyo gobollo ka tirsan dalkaasi Itoobiya. Inta badan waxa uu xoogga saaray sidii uu u dili lahaa dhaqaalaha gala kooxahaasi oo ay ugu soo shirtagayeen dagaalka, kuwa oo dagaallo aan loo aaba yeelaynin kusoo qaadaya ciidamada dowladda federaalka ah ee dalkaasi Itoobiya sidii ay uga hortagaan weeraro dhankaasi kaga imaan kara. Abiy Axmed Cali ayaa waxa uu u sameeyey ciidamada bogaadin iyo sidoo kale dhiirigelin, isagoona ku guuleystay inuu cagta mariyo gebi ahaanba ciidamadii mucaaradka ahaa ee ku sugnaa furimaha hore ee dagaalka. Marka horena waxa uu ka bilaabay goobaha aan la jibi karin, isagoo quwad fara badan ku bixiyey sidii loo jibin lahaa difaacyada ugu adag ee kooxaha mucaaradka ah ee dalkaasi Itoobiya. Dadaaladii uu ku bixiyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa guul daraystay, isagoona cagta mariyey difaacyo la geli waayey markii hore, oo ay ciidamadu markay cagta saaraan dhabaha taga difaacyadaasi ay ka firxanayeen. Markaa ayuuna waxa uu ra-iisul wasaaraha dalkaasi cadaadis fara badan ku saaray ciidamada si ay u jiri lahaayeen. Mar qurana haddii la jibiyo, waxa uu ogaaday inay u fududaanayaan dhammaan goobaha kale iyo difaacyada kale ay ku jiraan kooxaha mucaaradka ah, gaar ahaan kooxda mayalka adag ee quwadeeduna ay aadka u sareysa ee TPLF, oo iyadu dadaal dheer ku bixinaysa sidii ay dalkaasi u qabsan lahayd. Waxaa la sheegay in hubkii oo ka go'ay aawadeed iyo saanadii ciidan oo ka dhammaatay ciidamada jabhadda hubeysan ee TPLF ay ka firxadeen goobihii ay ku sugnaayeen. Waxaa dhacday in ay isi soo dhiibaan dhalinyaro fara badan oo ka tirsanaa ciidamada TPLF. Ciidamada Tigreega ayaa markaasi waxa ay dareemeen in jab xooggan uu kasoo gaaraya dagaalka. Waxa ay ciidamadii waayeen waxay kula dagaalamaan ciidamada kasoo horjeeda ee dowladda federaalka ah, taas ayaana soo dedejisay inay isdhiibaan. Ciidamo fara badan oo isdhiibay ayay dowladdu soo bandhigtay, iyadoona ay ciidamadii ay dowladdu gacanta ku hayso ilaa iyo waqtigan la jooga. Waxaana jira dadaalo kale oo lagu bixinayo ciidamada kale ee haray ee kooxaha hubeysan, gaar ahaan kooxda TPLF. Dowladii federaalka ahayd ciidamadeedii ayaa awoodooda mar kale sii laba jibaaray, iyagoona ku qasbay in ciidamadii kale oo awoodoodu ay yareed ay ka saaraan goobihii ay ku sugnaayeen, iyagoona waqtigan ilaa iyo gobolkoodii uga daba tegay oo gudaha la sii galay. Waxaana jira dadaalo mar kale ay doonayaan kooxahaasi hubeysan in mar kale ay isku soo qalabeeyaan ayna uga hor yimaadaan dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya. Baaqyo kala duwan oo ay direen ayaana waxaa dhagaha ka fureystay dhammaan goobihii ay u direen, sidoo kalena meelaha qaar ama wadamada qaar oo dadaal ku bixinaya sidii ay uga jawaabi lahaayeen codsiyada kooxaha hubeysan ayaa guuldaraystay ka gadaal go-aanka cad oo ay ka qaadatay dowladda federaalka ah ee dalkaasi Itoobiya soo cirib jaridda ciidamada mucaaradka ah ee dalkaasi Itoobiya. Guud ahaana saaxiib yaal, barnaamij wareedkeeni aad ka daawanayseen Wararka TV waa inaga intaa. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horreysay ee janalkeena aad soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aa saaratay janalka, like garayso, siina share garayso si muuqaalada halkan soo gelino ay u gaaraan asxaabtaada. Waad ku mahadsan tahay daawade.